Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta markii saddexaad loo doortay madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ku soo daadguraysay deegaanka Raaskambooni ciidamo, iyagoo qorsheynaya inay weerar ku soo qaadaan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in ficilkan uu yahay mid lagu doonayo in ciidamada qalabka sida looga weeciyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ku adkaystay in ciidamo aan Jubbaland ahayn ay ka howlgeli karin magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa si gaar ah weerar afka ah ku qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo in dagaal lagu abuuro Jubbaland. Waxa uu uga digay ra-iisul wasaaraha in ficiladiisa uu ku dhaxli karo mustaqbal xumo. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, taariikhdu berri ayay qormi doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, inaad dagaal u xaydxaydato oo aad dhahdo Jubbaland baan la dagaalamayaa, kuwo adiga kaa waaweyn ayaa isku dayey, kumana ayna guulaysan.
Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftaba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaar u nahay, dowlado kale ha ku wareegin. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhayay lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo, wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin in dowlado shisheeye ay dhexdhexaadiyaan arrimaha Soomaaliya, isaga oo iska fogeeyey dhankiisa inuu xiriir dhow la leeyahay dowladaha Itoobiya iyo Kenya.